Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Kooxda Al-Shabaab oo maanta laga saaray deegaanka Xiinlabi oo ay ka talinayeen in ka badan 15 sano, iyada oo la go'doomiyey shabaabka ku sugan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Sool, xilli ciidamo badan la isugu geeyey magaalada Oog.
Maamulka Galmudug oo beeniyey eedeemo uga yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa in ciidamo ka mid ah maamulka Galmudug ay ka qayb galeen dagaal halkaasi ka dhacay.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay ismaamulka Laamu ee dalkaasi.
Golaha Wakiilada Puntland oo sheegay in maxkamadda sare aysan awood u lahayn in shaqada ay ka joojiso xubno guddiga doorashada ka mid ah.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankana waxay howlgallo ay ka sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Mahada iyo Ceelbaraf oo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo gaaray dalka Ruushka isagoo saaran tareen nuuca xabaduhu aan karin ah.
Iyo kumanaan ruux oo lagu laayahay daadad ku rogmaday magaalooyin ku yaala dalka Liibiya.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkuugu waramaya duhurkan Axmed Saciid Axmed iyo anigoo Xawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Taariikhduna waa 12-ka bisha sagaalaad sanada 2023-ka.
Aan ku bilownay, kooxda Al-Shabaab ayaa maanta waxaa laga saaray deegaanka la yidhaahdo Xinlibi oo ay ka talinayeen in ka badan 15 sano. Waxaana wararku ay sheegayaan in hadda la go'doomiyey Al-Shabaabka ku sugan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay howlgallo ka wadaan. Warkan waxaa halkaasi ka soo diray Xasan Axmed Maxamed.
Deegaanka Xinlabi oo qaybka deegaanada hoos yimaada magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta barnabadii la wareegeen ciidamada dadka deegaanka, kuwaasoo ka soo baxay deegaanka Maarsamaga oo qaybka deegaanada hoos yimaada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxay idaacadda Kulmi u xaqiijiyeen inaysan jirin wax iskahorimaad ah oo ay kala kulmeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna si nabad ay kula wareegeen deegaanka Xinlabi ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha militariga kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in howlgallo miino baaris ay ka wadaan deegaankaasi wadooyinka soo gala iyo goobaha muhiimka ee ku yaala deegaankaasi, si markaasi looga hortago waxyeello ay geysan karaan miinooyinka kooxda Al-Shabaab ay suurtagal ka tahay inay ku aaseen goobaha muhiimka ah iyo sidoo kale jeedka soo gala deegaanka Xinlabi ee koonfurta gobolka Mudug. Deegaanka Xinlabi ee gobolka Mudug waxaa qayb uu ka yahay deegaanada ay maamulaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaasna fariisin xooggan ay ku lahaayeen meel dhow deegaankaas. Waxaana qabashada deegaankan qayb ay ka tahay gabaabsiga xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku yihiin gobolkan. Waxaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay maanta la wareegay deegaankan ay ku sii siqayaan fariisimo hor leh oo kooxda ay ku lahayd gobolkan. Waxaana ka bixitaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Xinlabi qayb ay ka tahay inay isaga baxaan deegaanada kale ee gobolka, isla markaasna ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galaan fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta ku sii siqaya fariisimihii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug, kadib markii ay la wareegeen deegaanka Dhagahaya ee gobolka. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ciidamadu ay ku sii siqayaan dhulka hawdka, isla markaasna hadda ay suuragal tahay in saacadaha soo aadan ay gudaha u galaan fariisinka ugu weynaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolkan, gaar ahaan deegaanka Bacadweyne, halkaas oo ay dadka ku maamuli jireen dhibaato weyn ay ka geysteen. Ilo kala duwan oo deegaanka waxay idaacadda Kulmi u xaqiijiyeen in guud ahaan Al-Shabaab iskaga baxeen deegaanka Bacadweyne, deegaanka Camaara iyo dhulka hawdka u dhexeeya, ayagoo aaday dhanka deegaan lagu magacaabo Jeexjeexa oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanada Camaara iyo Caad, halkaasoo fariisin xooggan ay ku leeyihiin. Waxay sheegeen baqdin xooggan ay Al-Shabaab kasoo wajahda gobolka, islamarkaasna ay baneeyeen fariisimaha ay ku lahaayeen deegaanada Bacadweyne, Camaara iyo Xinlabi iyo goobaha kale ee kooxda Al-Shabaab fariisimaha ay ku lahayd, ayagoo ka baqdin qaba in weeraro kala duwan ay kala kulmaan ciidamada xoogga dalka kuwa deegaanka ee maanta la wareegay dhowr fariisin oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaas. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.